نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare, alwaxdat aluulaa, cutubka koowaad, addarsu asaadis, cashirka lixaad. Ardayga, cashirka lixaad waxaa ku barani doonaa bicthatu rasuul sala allahu calayhi wasalam, soo saaridii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Alcaalamu qabla albictha, caalamka sida uu ahaa inta aan loo soo saarin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kaana alcaalam, caalamka wuxuu ahaa, qabla busuuq fajri dacwati alislaamiya, intaysan usoo dilaacin dacwadii islaamka, qad inxarafa kasiira, mid in badan inxiraafay oo qalocday ayuu ahaa. Wuxuu ka qalocday oo ka leexday can ilmanhaji alilaahi, manhajka Ilaahay, alladii kaasoo irtadaahu Allahu, Ilaahay raali oo ugu noqday, lilbashari, basharka, wa ursila bihi rusul, rusulna loo soo diray. Fabalaqa alfasaad, fasaadka wuxuu gaaray, alakhlaaqi, xagga akhlaaqeed, iyo waduqyaan, iyo xadgudubka, waaldulm, iyo dulmiga, madan baciidan, meel fog ayuu gaaray, fii jamiic nawaaxi alxayaat, dhammaan hareeraha nolosha, addiiniya walsiyaasiya walijtimaaciya waliqtisaadiya, xagga diin ahaan, siyaasad ahaan, bulsho ahaan iyo dhaqaal ahaan. Awalan, alxaala addiiniya, xaaladda diineed ee ku sugnaayeen gaaladii caalamka inta aan la soo saarin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaanat alxayaat addiiniya, nolosha diimeed ee ku sugnaayeen, waxay ahayd fi lcaalam, caalamka, qubayl duhuur alislaam, inta aan la soo ifbixin islaamka, muwasacatan, kuwa loo qeybiyey, bayna dawaa'ifin diiniya, bayna dawaa'if diiniya munxarifa, dawaa'if koox koox diimeed, munxarifa, ka leexday, qaloocday, tamasalad fi lyahuudiya waalnasraaniya, waxay ahaayeen kuwa yahuud iyo nasaara iyo dawaa'if ukhra, iyo kooxo kale, tacbudu alasnaam waalawthaan, caabuda asnaamta. Addiyaana alyahuudiya, diinta yahuudda. Kaanat addiyaana alyahuudiya, diinta yahuudda, waxay ahayd muntashira, mid ku faaftay, fii Aasiya wa Ifriqiya wa Oroba, dhulka Asia iyo Ifriqiya iyo reer galbeedka kuwa ku faaftay ayay ahayd, ma Yurubta kuwa ku faaftay ayay ahayd. Wahiya diyaana, waana diinta, allatii jaa bihi Muusa calayhi salaam, uu la yimid Nebi Muuse. Waqad anzala Allahu ilayhi kitaaban, Ilaahay wuxuu usoo dejiyey kitaab, huwa ah Altawraat, hidaayatan, hanuun lagu hanuunaya, libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Wa kaanat tilka diyaana, diintaasi waxay ahayd, qaa'ima, mid ku taagan, cala altawxiid, towxiidka, wa nabdi shirk, iyo shirkiga baabi'intiisa. Ilaa ana alyahuuda xarafuu diinahum wabadaluu, yahuudda ayaa diinta bedeshay oo leexisay, mima addaa ilaa kasrati alambiyaai fiihim, taa oo sababtay in ambiyo badan laga soo dhex saaro, liraddihim, si loogu celiyo, ila tawxiidi, towxiidka. Wa min qaraa'ibi caqaa'idihim, waxyaabaha la yaab kale ee rumaysan yihiin waxaa ka mid ah, annahum yazcumuuna, inay sheeganayaan, ana alilaaha laysa macsuuman, ilaah inuusan ahayn macsuum ah, bimacnaa ilaah inuu dembi ku dhici kara ayay aaminsan yihiin, bal yukhdi'u, waa khaldamaya ayay leeyihiin Ilaahay. Wayazcumuuna, waxay sheeganayaan, annahu laysa ilaahan lilcaalamiina, inuusan jirin ilaah u sugnaaday caalamiinta, caalamka, walaakinahu ilaahan lilyahuud, waa ilaah ee leedahay yahuudda faqad, keligeed, wa caduwun, cadowna wuxuu ku yahay, lilaakhariina, kuwa kale. Wayuqadisuuna, waxay weyneynayaan, Cusayran ayay weyneynayaan, ninka la yihahdo Cusayr. Faddacow annahu ibnullah, waxay sheegteen inuu yahay wiilkii Ilaahay Cusayr, kamaa xaka Allahu canhum, siduu Ilaahay ugu sheekeeyey, fii qowlihi tacaala: wa qaalat ilyahuud, yahuudda waxay tiray, Cusayru bnullah, Cusayr waa wiilkii Ilaahay.
Wahum yactaqiduuna, waxay aaminsan yihiin, biannahum iyagu yahuud inay tahay shacbullaahi almukhtaar, shacabka Ilaahay oo doortay. Addiyaana anasraaniya, tudlaqu kalimatu nasraaniya, waxaa la yidhaahdaa, cala addiini, diinta, alladii jaa bihi nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, uu la yimid Nebi Ciise. Wahiya diyaanatun, waa diin, taquumu, ku istaagan ama faraysa, calaa tawxiid illaahi, towxiidka Ilaahay, Ilaahay in la waxido, wa ifraaduhu bilcubuudiyati, cibaadana Ilaahay loo gooni yeelo, wa tadbiiq, in la dhaqangeliyo, maa jaa fii towraati Muusa min shariicatihi, waxaa ku yimid kitaabkii Towraad Nebi Muuse lasi shariicadiisa waxaa ku yimid in la dhaqangeliyo ayay la imaaday diin ee Nabi Ciise calayhi salaam. Wahiya tucaddu, waxaana lagu tiriyaa, imtidaadan, mid sii xoojinaysa, limaa jaa bihi Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse wuxuu la yimid, wa musaxixatan, iyo mid saxaysa, limaa dara'a, wixii lagu soo darsay ama lagu soo daray, cala atawraati, kitaabkii Towraad, min taxriifaat, taxriifaat oo in la jaleeciyo, la leexiyo ama la bedelo, wa bayaanan, caddeyn inay caddeyso, limaa fiiha, waxaa ku dhex yaalo kitaabkii Towraad. Wa kaana alinjiilu, kitaabkii Injiil wuxuu ahaa, wa huwa alkitaab aladii unzila calaa Ciisa, kitaabkii ee lagu soo dejiyey Nebi Ciise, yadcuu, mid ugu yeera, lililtizaami alkhuluqi, in la joogteeyo akhlaaqda teeda wanaagsan, waaladabi, iyo aadaabta midda wanaagsan la joogteeyo, bikulli maa jaa, wax kastoo ku yimid, fi tawraati, kitaabkii Towraad. Walaakin alyahuuda waqafuu, waxay istaageen, lisayid almasiix bilmirsaad, Nebi Ciise ayay hor istaageen, yukadibuunahu, iyagoo beeninaya, wa yadcanuunahu, duraya, fii cirdihi, sharafkiisa, wa fii sharafi ummihi, iyo sharafka hooyadiisa, alcadraa albatuul, sharafka hooyadiisa ee dhowrsaneed. Huma ta'aamaruu, kadib waxay shirqooleen, calaa qatlihi, dilkiisa, fa anjaahu Allahu minhum, Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Qaala tacaala, alla sarey wuxuu yidhi: wabikufrihim, wabisababi kufrihim, sabab gaalnimadooda loo lacnaday, wa qowlihim, iyo hadalkooda ay ku dhaheen, calaa Maryama, hadalkii ay ugu been abuurteen Maryama ee ahayd inay xumaan ku dhacday, buhtaanan cadiiman, oo been abuurad aada u weyn, iyo wa qowlihim, hadalkooda ayaa lagu lacnaday, ina oo ahaa: inaa anagu qatalnaa, waxaanu dilnay, almasiixa Ciisa bna Maryama, Nabi Ciise ayaan dilnay, oo rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ahaa. Wamaa qataluuhu, maysan dilin, wamaa salabuuhu, maysan daldalin, walaakin shubbiha lahum, waa loo ekeysiiyey. Wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen oo yahuudda dhehaysay annaga waa dilnay Nabi Ciise, iyo nasaaradii dhehaysay annaga waa u geynay, lafii shakin minhu, waxay ku sugan yihiin shaki. Maa lahum bihi min cilmin, uma sugnaanin cilmi, ila itibaaca dan, inay raacaan danigood, maladooda raacaan maahane. Wamaa qataluuhu, maysan dilin, yaqiinan, dhab ahaan umaysan dilin, bal iska wadaa inay dilaani, rafacahu Allahu ilayhi, Ilaahay ayaa sara qaaday xaggiisa, ruuxdiisa iyo jirkiisaba Ilaahay ayaa sare u qaaday. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaa, casiizan, mid casiiz ah oo qaalib ah, xakiiman, oo xikmad badan. Wacindamaa intasharat dacwatahu, dacwadiisa markay faaftay, waitasaca nidaaquhaa, xooggeedana balaaratay, wa kahura atbaacuhaa, ayna badatay dadka raacsan, dakhaluu fiiha muxarifiina, way guda galeen oo way soo galeen diinta iyagoo bedelaya. Fa asaaba anasraaniya, waxaa asiibay oo ku dhacay diintii nasraaniyada ahayd, balaa'u taxriif, balaayada bedelitaanka, watamasuq, iyo kala daadashada. Faiftaraquu, waxay u kala daateen, ilaa firaqin wa madaahiba, waxay u kala daateen firqooyin iyo madaahib ay u kala daateen. Xaysu nasha'at alkaniisa alkatholikiya, waxaa babaartay soo ibaxday kiniisadda la yidhaahdo katholikiya, iyo walkaniisa annasduuriya, iyo walkaniisa alarthodokasiya. Saddexdaas kaniise ayaa soo baxay, wagayriha, iyo kaniisooyin kale, min alkanaa'is, kaniisooyin kale. Wa asbaxat, waxay noqotay, likulli kaniisatin, kaniisad kasta, tafsiiraatiha, tafsiiraadkeeda ayay yeelatay, addiinu, xagga diinta, iyo wa injiiliha, kitaabkeeda injiilka.
Wa ru'asaa'iha iyo madaxdeeda, wa ruhbaaniha iyo culammadeeda, aladiina kuwaasoo biyadihim gacantooda ku jira bayaan almuraad alrab, yani muraadka Rabbiga caddeyntiisa uu leeyahay oo ka leeyahay kitaabkaasi inay iyaga hayaan, kamaa yazcumuuna, sida ay sheeganayaan. Diimaha kale ee caalamka ka jiray inta aan la soo saarin nebiga waxaa ka mid ah albuudiya. Wahiya iyadu buudiya waxaa la yidhahdaa falsafa wadciya, falsafa la dejiyey, intaxalad isku qurxisay asibqa diiniya, diin sifa diin isku qurxisay. Asasaha waxaa asaasay fi lqarni alkhaamis qabla almiilaad, qarnigii shanaad ee miilaadka Nabi Ciise ka hor, rajulun hindi, nin hindi ayaa asaasay. Luqiba waxaa la yidhahdaa bibuuda. Fatazahada, waa nin zaahiday, wataqashafa, oo dharka wasaqda inuu isqurxiyo oo dhar fiican gishto iscarfiyo ka zaahiday. Wa wadaca nidaaman lilakhlaaq, wuxuuna dejiyey nidaam oo akhlaaqeed ayuu dejiyey. Wactaqada, waxay aamineen atbaacahu, dadka diintaasi raacsan, annahu inuu yahay Buuda inuu yahay ibnullahi, wiilka Ilaahay, walmukhallis iyo kii badbaadinayay lilbashariyati, basharka badbaadinayay. Waqad intasharat albuudiya, waxay ku faaftay diintaasi fi lhindi, dalka Hindiya, wasiin iyo waddanka China, walyaabaan iyo waddanka Jabaan, iyo wamaa jaawaraha iyo waddamada ku hareereysan. Alhunduusiya, hunduusiya hiya waxaa waaye diyaanatun wasaniya, waa diin wasaniya sanameed. Daharad waxay soo ifbaxday qabla almiilaad ayay soo ifbaxday, inta Nabi Ciise dhalan ka hor ayay soo baxday. Ilaa annaha istamarad, waxay kusii socotay fi tatawur, horumar. Fa udiifa laha, waxaa loo tiiriyey, lagu daray bacdu tacaaliim, tacaaliimta qaar ka mid ah, min alyahuudiya oo diinta yahuud ka timid, iyo walmasiixiya, diinta nasaaro ka timid, xataa asbaxad, ilaa ay ka noqotay khaliid min alcaqaa'id almukhtalifa, mid isku dardaray caqiidooyin kala duwan. Walaa tasaalu hadihi diyaana, diintani kama zuulin, qaa'ima mid taagan, xata alyawm, ilaa maanta, fi lhindi, waddanka Hindi. Walam tantashir, maysan ku faafin, khaarijaha, waddankaasi Hindi meel ka baxsan ma ku faafin. Wa kaana hunaaka, waxaa jiray madaahib, waxay leedahay madaahib iyo xarakaad diiniya kasiira oo badan, hayra hada tan ahayn. Ittasamad, waxay ku calaamadaysan tahay, jamiicaha dhammaanteed, bilwasaniya, sanamyo, wa cibaadati gayri illahi tacaala, Allah ciddii kasoo harto oo la caabudo oo la baryo. Wasaara laha macaabid wa kuhaan, waxay yeelatay macaabid, meel ay ku cibaadaystaan, iyo dad kuhano ah, kitaab gaablooyaal, wa culamaa iyo culamo yufalsifuuna muxtawiyaatiha, muxtawiyaadka diinta u qeexaya, wax ugu sheegaya, wayadcuuna laha, ugu yeeraya dadka, wayucallimuuna annaas, dadkana baraya. Wa aharat ta'hiiran kabiiran, saameyn xoogan waxay ku yeelatay fii xayaatihim alijtimaaciya waaliqtisaadiya waasiyaasiya, noloshooda xagga bulshada, xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda. Wahaakada asbaxa xadaaraat alumam, sidaasi ayay ahayd xadaaradda ummadihii hore, fii casri maa qabla alislaam, islaamka wixii ka horeeyey, waqtigii islaamka ka horeeyey, qaa'ima mid ku taagan cala alkhuduuc, in loo khushuuco, loo khuduuco, ligayri illahi, ilaahay sokodiisa, wa tacbiid alinsaan, insaanka u cabiidsado oo addoon u noqdo, ligayri khaaliqihi, khaaliqiisi abuurtay wax ka soo haray. Wa fii hada alwasat alrukaam alhaa'il, iyadoo lagu jiro xaaladaas cakiran oo adag oo min taqyiib la maqnaysiiyey alcaqlu albashari, caqliga basharka, wa tashwiih alakhlaaqi waalcaqaa'idi, in la suurad xumeeyo akhlaaqda teeda wanaagsan iyo caqiidada wanaagsan la suurad xumeeyo. Kaanat addalaa'il alatii tushiiru ilaa iqtiraabi mawcid, waxyaabaha tusinaya ee tilmaamaya inay soo dhowaatay waqtigii busuuq annuur alrabbaani, nuurkii rabbaaniga ahay inuu soo baxayay, alladii sayamla-u laafaaq, ee buuxini doono caalamka, wayuniiru dariiqa albashariya, iftiiminaya waddada dadka basharka ah u iftiiminaya, ilaa khaaliqihaa, allihii abuurtay, almustaxiq ee mudan, waxdahu keligiisa, lilcibaadati, cibaadada in loo gooni yeelo.
Nihaayat dars, ardayda, cashirkeena halkaasi ayuu inoo ogyahay. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.